Noogu sugan dad badan la raba in aysa hadalladan soo jiidan. Fariin weeye muhiima. Waxaan dhihi karnaa fariintaani dad badan ayaa ka faa'iidi karaa oo ay ugu horeeyaan gabdhaha, macnaha aan la qabin ama aan la shukaansan, ama la qabo ama la shukaansadaba, waa isku mid wax oo dhan bix. Waxaad maqasheen caatifadiina iyo waxyaalaha aad markaa isleedihiin waa idinku jiraan oo naxariis iyo kalgacayl iyo dabacsanaan iyaysan idinka tuurin qar ama mustaqbal xumo iyo meel ayna ka soo noqon doonin. Si fiican qisadan u dhegaysta, si fiicanna ila socda. Waa qiso muhiim ah bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Siina faafiya insha Allah. Waa video muhiima, waa cashar muhiima, kan kana mida qisooyinkeenna iyo wararkeenna aan idiin soo gudbinaya insha Allah. Qisadaani haddaynu bilaabno anoon ba idinka sii daahinba, waa risaalo ay soo diraysa gabadh qol gadaashiis iyo dhagax gadaashiisna ay ka soo dirayso. Waxay u soo diraysaa qof walba oo gabdhuhu ugu horreeyaan oo nafteeda ah. Gabadhaani shaydaan baa nolosheeda baabi'iyey, iyada iyo qoyskeedaba. Allah mustacaan. Waxay maraysaa xaaladii jaamacadda gabadha, waa xaaladii jaamacadday maraysaa. Maasha Allah, gabarh wanaagsan oo khayr lagu yaqaanay ahayd, akhlaaq wanaagsan, aadaab wanaagsan, saddex gabdhood oo walaalahana way la dhashay. Adigu qoys wanaagsan bay iskaga dhex nooshahay oo murugo iyo fadeexad aan aqoon, oo saddex gabdhood oo walaalaa dhalatay, jaamacaday dhigataa, maasha Allah, akhlaaq iyo aadaab iyo dhowrsanaan iyo xijaab iyo astur baana lagu yaqaanaa. Laakiin shaydaan baa masiiba halkan ay fiirsada marka. Bal aabaheed nin shaqeeyuu ahaa oo saaqada u soo dhexeeya. Fariinteeda gabadhan waxay ku leedahay gabadhii saas ahayd wanaagsanayd meesha u dambeysay fiirsada, dad badanna waa laga yaabaa inay sahladaan. Maalin maalmaha ka mida waxay tiri waxaan ka soo baxay jaamacadda albaabkeeda. Kadib marka halkaanoo taagan albaabkii jaamacadda ayaan waxaa arkay bay tiri wiil yar oo qurux badan oo isoo fiirinaya. Hase ahaatee anigu ma danba kama gelinba fiirmadiisaas iyo soo dhawayskiiskaasoo maba sii eeginba, danna kama gelinba. Markuu arkay inaana muhiimad siinayn ayuu isoo dabagalay. Yacni inaan anoon jawaabayn oo isha ka jawaabayn oo afka ka jawaabayn markuu arkay anoo danba kalahayn markuu arkay ayuu gadaashayda soo socday gadaashayda. Dhin xumaan doona ama qof xumaan doona ma harsado sideedaba, qof xumaan doona ma harsado. Marka gadaashayduu soo socdaa, wuu sheekaynayaa, wuu sheekaynayaa, wuu sheekaynayaa. Yacni anuu ila hadlayaa hadal hoose oo dabacsan. Wuxuu leeyahay anigu nin xoola haystaan ahay, nin ganacsadaan ahay, nin dhalinyara oo haystaan ahay, guur baan kaa doonayaa, gabar wanaagsan inaad tahay baa lay sheegay. Maalin maalin anigu marka dan kama gelin bay tiri, dhegtaba shalaqo masiinba. Haye, maalintii dambay tiri wabay soo raacayba. Maalinba maalin kasta albaabku istaagay. Maalinta dambe gurigu ila imaaday, suu iisoo daba sacday ayuu guriga ila imaaday. Kadib wuu iska noqday. Markaan gurigii ka galay, guriga markaan ka soo baxay ayaan albaabkii guriga waxaan ku arkay waraaq. Waraaqdaasoo ay ku qoran tahay erayo jacayla, waa ku jeclahay, saaraan kaa rabaa. Damba kama gelinba, waa jeexjeexay bay tiri waraaqihii, meeshana waa iskaga tuuray. Anagoo maalin dambe guriga iska jooga taleefonkaygii soo wacmay bay tiri. Markaan qabtay mase waaba wiilkii dhallinyarada ahaa oo igula hadlay hadal degan oo iskay jeclaysiinaya oo dhahaya may naxariisida qalbi adagkida adigu soo jiidasho balaayo daldalaya iyo erayo diirnax leh wuu daldalayaa. Aniga guur baan kaa doonaya, xalaal baan kaa doonaya, xaraama doonaya, xumaan ma doonayo, waxbuu isku daldalay. Xoola waa haystaa, intaa rabtid baan kuu sheeg kuu samaynaya, gurigaa rabtaan kuu dhisaya, dahabkaa rabtaan kuu qaymin, meherka intaa rabtid ka dhigo, balaayo dhan buu isku daray. Xoogaa waxay tiri mandha gabdhaha qaarkood halkaasi qalbigayga baa yara xoogaa soo jilcayba. Waxay tiri wallahi wiilkan waaba kaa doonaysa, waaba iska fiican yahay, maad iska waxaysati. Anigiiba hadalka markay u soo dabcay hadalkii baan la sii waday, hadalkii baan la sii waday, hadalkii baan la sii waday. Yani hadalkii baa waaba ka gurayba, xoogaa damac baa isoo galay bay tiri. Maalintii dambe wuxuu iga dalbaday inaan israacno. Wuxuu yidhi nin xoolaa haystaan, gaarigayga ku kaxaynaya, makhaayadda rabtaan kaasoo cashaysiinaya ama kaasoo cabitaan kaasoo siinaya. Haye bay tiri, waa iska yeel xoogaa iska qaarkood waa iska yeelaan. Waan raacay bay tiri, gaarigaan la raacay, waxaan maaragtay magaalada soo warwareegnay. Intaanu waxaan dareemayaa bay tiri inaan af duubanahay oo iraadadii iyo doonitaankii layga qaaday, inaan fakero oo aan yani layga qaaday, wax walbaba in layga murxiyey ayaan aaminsanahay, to laska kay wato ayaan dareemayaa bay tiri. Cabsi baan dareemayaa. Maalintii dambe bay tiri waa israacnay, annagoo wada fadhina bay tiri qol baan u tagay bay tiri, qol waraabo qol aad u gasho waa kana qol, annagoo wada fadhina, qolkaasoo dabacsan oo quruxsan oo haddii Alla kuu ron yahay goglan, aduu qol quruxsan hoteelkii meeshaynu ku cuntayna ku yaalay ayaynu galnay bay tiri.
Halkaa markaan galnay bay tiri, shaydaanka qalbigaygu soo kululaynaya, shaydaanka qalbigayga ayuu soo riixaya, qalbigayga muroojinayaa bay tiri. Waktigii dambe kuma baraarugin bay tiri, ilaa mar aan arkay inuu ninkan aan u noqday dhibane, wax walbana iga qaatay, aan noqday qof waalan, wax walba igu samaysin karay igu samaystay. Mar dambaan soo baraarugay bay tiri, anoo qaylinaya oo wejigiisa ku qaylina dhahaya, maxaad igu samaysay? Markaas wuxuu leeyahay, maya maya, ha macanta, ha cabsan, ha cabsan, caadi waaye, ha cabsan. Waa dhalinyarada hadalladu fiiriya. Gabar markay saa u dulayaan waxay haysatay qaaliga oo ahaa ay ka qaataan, maxay dhahaan? Ha cabsan, caadi baa taa, aniga xaaskayga taa, anaa ku guursana, aniga ilaa isku doonana moogta, wax walba hadda samayna, Ilahay baa hadhow naga cafinaye, ma ku fadeexoobaysa. Marka wuxuu yidhi ha cabsan buu yidhi, anigu ninkaadii manaa waa isguursanaynaa, gurigii baan aadaynaa. Waxay tihi meeshii baan kasoo tegay, guriganagii baan kusoo noqday anoo lugahayga culayska aan dareemaya qaadi kari la, adduunyadii oo dhan baa ila mugdi ila noqotay bay tiri, waana iska ooyey bay tiri. Markii dambe jaamacaddii iyo waxbarasadii iyo wixii dhan waa iska daayay bay tiri. Xaaladayda waxay noqotay xaalad aada u liidata, meesha ugu dambaysa weliba xumaan. Laakiin qoyskayga weli ma ogaan hawlaha waxa ay gartay, weli may fahmin bay tiri. Laakiin waxaana niyadda ku hayaa bay tiri ballanqaadka inuu guursan doono ayaan ku dhegay bay tiri, oo taasaan rumaystay bay tiri. Hadallada iyo maalmuhu waa isgureen, waa iska daba imaadeen. Maalintii dambe anoo dee sidaa ku nool oo buur inay saaran tahay iyo walwal iyo murugo saaran tahay sidii ah, ayaa taleefonkaygu soo dhacay bay tiri. Taleefonka markuu soo dhacay ayaan qabtay, halo, mase waa asagiiba. Wuxuu yidhi inaan wada kulannaa rabnaa, arrin muhiimaa jira. Waa farxay bay tiri, waxaan mooday bay tiri inuu leeyahay berri baan isguursanaynaayo hawsha waa dhammaynaynaa. Waan orday bay tiri. Markaan la kulmay mise wejigiisa waxaa ku qoran naxariis darro iyo adkaan iyo qallafsanaan, isagoo dhahaya, na ayaan wax ma kuu sheegaa? Weligaa guurkanaga ha ku fakerin inaan anigu guursan doono, waa habeenkii xalay aa tagay buu, inaan isguursan doono ha ku fakerin buu yidhi. Ee waxaan doonaynaa inaan wada noolaano annagoo wax nixiraya uusan jirin, isguursan mayno, wax kala samayn mayno, habeenkaan rabnaan aan kula noon baashaanna, markaan rabna aan kala tagno, sidaa inaan ku noolaanaa rabnaaye, ma rabtaan ayaa? Subxaan Allah. Dhalinyarada qaar ee qisadan mid lamida inay soo mareen iyo inay arkayaan ee maqlayaan kama suulayaan. Anoo warwarsanoo jawaab wali bixin ayuu wuxuu soo bixiyey bay tiri cajalad, video buu soo bixiyey, video ayuu soo bixiyey bay tiri. Arag buu yidhi videoga, wallahi buu yidhi videogaan sooma aragtid ayaa noloshaada iyo adigaba kugu baabi'inaya, adiga iyo noloshaadaba videogaan ku baabi'inaya, qoyskaada buu yidhi. Ee waxaan kaa rabo iyo wax kastoo aan kaa damca yeel oo saxiix bay. Videogu waa maxay baan mase wuu ii tusay, mase habeenkaan maalintii aan qolka xumaanta ku samaynayn oo dhan buu duubay anoo qaawan, isagoo isticmaalaya gabdho video laga hayo, waad aragteen oo lagu la dhaho videoga haddaad ii imaan videogaan faafinaya. Wuxuu yidhi waa kana, mase waxaan arkay aniga oo ceebaysan oo fadeexaysan, anoo qaawan, sidaan ku dhashay. Subxaan Allah. Wax kastoo xaaraama aan samaynay oo aniga kaa naga dhex dhacay bay tidhi ayuu i tusay bay tiri, video ku jira bay tiri. Anoo naftaada u cabsanaya, qoyskaygana fadeexa uga cabsanaya, haweeney kasta iyo gabadh kastana siday tahay weeye, waxaan noqday bay tiri mid asaga u qaafaalan oo gacantiisa ku jirta. Xataa intuu asaga iska daa iga tegaye saaxiibadiis ayuu qolalka igu keenaa bay tiri oo ii ballamiya. Subxaan Allah. Kadib hawshu ay sii socotayba videogu waa faafay, waa la ogaaday hawshii, hawshu waa la ogaaday. Ilaa markii dambe bay tiri videogii uu helay wiil aan ilmo adeer nahay. Qadiyaddii waa dilaacday, waa qaraxday, waa la ogaaday. Waxaa ogaaday bay tiri aabbahay, qoyskayga, dhammaan dadkii o dhan baa ogaaday bay tiri. Fadeexaddii waa int way magaalado dhan baa laga ogaaday iyo beledkii. Waa cararay bay tiri saa naftayda u ilaaliyo. Aragtidaan ka qarsoomay bay tiri, waa dhuuntay, magaalo kale aan u haajiray bay tiri. Halkaa anoo fadeexadayda iyo walwalkayga kula maqan ayaa waxaan ogaaday bay tiri waalidkay iyo qoyskanagii inay guureen oo ay ka guureen magaaladu, magaalo kale aadan u bedesheen, iyagoo fadeexa ka cabsanaya. Subxaan Allah ayaa la ii sheegay bay tiri. Waxay waayo bay tiri aniga qoyskayga waxaana fadeexeeyo na baabi'iyey waa wiilkaas bay tiri, iyo anoo xoogaan isiraa leelaa run buu sheegaya. Subxaan Allah. Maxaa dhacay? Xayaat noloshanadii oo dhan buu baabi'iyey bay tiri, dukum daakum buu ka dhigay. Gabadhii dee reerkoodii qaxeen, gabadhiinii baa la fadeexeeyey oo videogii la wado, reerkii magaaladii ka qaxeen, isagii mustaqbal ooma hayo, ayadii waxbarashadii ka tagtay, waxay fadeexaysan tahay, rafaadsan tahay, magaalo kale u carar. Maxay samaysaa? Waa fakeray bay tiri, sideed ku aarsadaa bay tiri, wiilkaa uga aarsadaa. Waxaan ku fakeray oo go'aansaday bay tiri inaan ka aarsado.
Maalin maalmaha ka mid intaa waxaan ballamay, waxaan ku yidhi been been intaa u sheegay halkaan isku kayakee. Meeshii ugu yimid mase asagoo daraagaysan oo cabsan buu igu imaaday. Anna waxaan rabaabay tiri u ballamiyey inaan dilo. Waa ka faa'iidaystay bay tiri fursaddaas, midi baan geliyey bay tiri weliba dhowr jeer, waana ka takhallusay bay tiri asaga iyo sharkiisa, dadkana waa ka kaafiyey sharkiisa, meeshiibuu ku dhintay. Anigu hadda waxaan noqday bay tiri cadaalad sug, maxkamad sug, fariintaa ka soo diraya qol mugdiya gudihiis oo dhuuntayda marinaya maalmaha qaraar ee igu dul socda bay tiri, xoog ku marsiinaya, ka qoomamaynaya ficilka aan sameeyey ee aniga iyo noloshayda iyo qoyskaynagii baabiyey, mustaqbalkayna baabiyey, waxbarashada iyo farxaddayda nag ka dhigay, noloshaydii aan dayacay erayada yar ee igu soo jiitay daraaddeed ayaan ka qoomameeyey bay tiri. Qisadayda sidaasaan idinkugu soo gudbiyo u qoray bay tiri, si aniga dadka iga dambeeya cibro ugu noqdaan oo igu wanaagsanaan. Ujeedkaygu waa saasay tiri. Gabar yahay adigaadaan haddaadaan ku tilmaamo, wiil baa ku arkaya, wiilkaasi siduu doonaaba ha kugu soo jiito, wuu kusoo jiidan, erayuu kuu ka aadina, waqti buu ku siinaya, wuu kusoo wacaya har iyo hameen. Adigu xadaada xataa muhiimad siin, asagaan harsanay, waayo qof xumaan doona wey, xumaan doonuhu ma harsado mana hoydo, kusoo wacaya. Marka dambe waxaad leedahay qofkan waxa soo celcelinaya iyo siduu kuu ammaanayo iyo siduu hadiyada kuu keenayo, wuxuu sheegaya waaba ka runba. Marka dambe waa isdhiganaysaa. Marka hore wuxuu kugu ballaminayaa gurigiina hortiisa ama gurigiina laftirkiisaba mararka qaarkood. Kadib waa hawshii markaad istiraada alla kan wuxuu sheegaya waa run, uu ku jecel yahay, wuxuu kugu ballaminayaa makaaxidaha iyo meelaha loo talxiisto. Kadib waa haws waa sii soconaysaa, wuxuu kugu ballaminayaa meelaha kale ee maaragtay haddaan la kooniyahay gogoonida. Aakhirka waxay tegaysaa inuu qol gooniya kugu ballansado, adoo isle waa aaminsantahay, waa runtiis. Halkaasa waxaa ka bilaabmaysa fadeexo. Aaminaadna ma lahan 98% dadka noocaa sameeya iyo inta maanta adduunka ku nool ee aad arkaysid. Marka dambe keliya wuxuu rabaa jirkaada inuu dhar ka bixiyo. Markuu dharka ka bixiyo arko, hadduuse xumaan kugu samayn taab iska daawadaada, wuxuu kuugu darayaa wax lagaa duubay, sawirro lagaa qaaday uu haysto. Boqolaal weeye kuwaasna fariimahooda waa joogaan maanta, arrimaha dhacdo waa yaalaan. Hadhowna videogan ama muuqaalkaadan kan ee fadeexaysan uu kaa duubay ee adigu isa sahlatay, wuxuu ka dhigayaa mid uu kugu dhaqdhaqaajiyo markuu kugu hogaansado oo aad u noqotay mid u afduuban. Halkaa maxaa ka dhalanaya? In adigana baaba'did, qoyskaaduna baabao, asaga dhibaato ma haysato. Xataa haddaad dishid ceebtii weli hari mayso. Waa dishay baa, haddaad dishay xataa ceebtii hari mayso. Laakiin waxaan ku leeyahay, weligaa haddaad jaamacad baranaysid oo aqoonaa ku jirtid, dhalinyaro waa la isbaranaya, waa laissoo damcaya. Abidkaa abidkaa ha u diirnaxin ereyo karo, ereyo kastoo isku jiidjiido, si kastoo kuu soo jiido, nooc kastoo ilmahan yahay, weliga ha u diirnaxin. Haddaad alleela ha u diirnaxaysidna, diirnaxaasi dadkaada hooyada ugu horreysa waa inay kula og yihiin bas. Laakiin ha qarsan, xataa hadduuna ahlu khayr yahay oo run xataa hawshu tahay, ha qarsan. War runna ha ahaato oo been ha ahaato, ha qarsan, ha qarsan. Sheeg, yaa u sheegaysaa? Waalidkaygu, qoyska waa laga ogyahay, way dabagalay. Laakiin haddii xataa haddii hadhow balaaya dhacdo, fadeexad dhacdo, qoyskaaga way kuu cududaarayaan, naftoodana way cududaarayaan, dadkana way iska difaacayaan. Laakiin fadeexad haddaad ko uga dhigtay reerkiina, masiibo weeye. Barasho ay ka horreysay iyo dhacdhac hore waa masiibo, wallahi billah. Halkaana lagaga dhaldhayo inay naaguhu ceeb yihiin, dumarku ceeb yihiin, ceebna soo jira. Halkaa lagaa dhayo caqaa'idka la aaminayo waxaa noocaas. Yaa aaminaya? Adaa sababay. Wallahi baan leeyahay oo bilaahi baan leeyahay, gabar yahay, xumaan kastoo lagugu sameeyey, hadal kastoo lagu adeegsaday baa adaa u hinqaday, adaa u dinyarnaxay. Waxaad maqashay waad corool jilicsan tahay, waa qalbi dabacsan tahay, sheekadaa beentaa baa lagaa dhaadhicay. Ma aha waagaa waxaa laga warramaya, waa hore, waa dadnimadu jirto, raganimadu jirto, damiirku jiray oo ixtiraamku jiro, asturku jiray wey. Maanta ma jiro astur. Qof aan ceeb lahayn baa ceeb loo sameeyaa. Adigaadan ceebta lagaa helay xaggay joogta, oo weliba gabadh ah. Kadibna la yidhahdo gabar waa ceeb, waa caar, ayada iyo qoyskeeda iyo ceeb usoo jiidaa. Yaa dhahaya? Kii adiga videoga kaa duubtay oo horaadkaadii qabtay oo dabadaada arkay adoon xalaal ahayn oo jirkaadii arkay. Ilaah baan ku dhaarshay, haddaad xataa xijaabka ka tegtid, maxaa ku imaanaya? Bari fiirsada, gabar kasta wax kastoo ku dhacay adaa ka mas-uula. Maadaan ka mas-uulahayn? Maadaan xijaabka ka tegin? Maadaan dayacnayn? Yay ooman hadduu biyo arko yaa ka celinaya? Soo caydsan mayo. Sababta xijaabkan iyo waxaan lagugu asturayo waa maxay? Siyaanatan laka wey, adigaa lagu ilaalinaya, lagu difaacaya. Ma ahan adiga xuriyad lagaa qaadaya, adiga lagu jajuubaya maaha. Wallah, Adigaa lagu leeyahay xijaabkan, asturkan, raggan aa gelgelaysa iska daa, taleefanadaada siinaysa iska daa. Maa har iyo hameen sawirka saa ku haya, saa ku haya, saa ku haya, ma arkin horta oo har iyo hameen Snapchat isdhig. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo ogaaday haweenka inta badan sawirada Facebookada soo dhiga, weliba si xad dhaafa soo dhiga oo tiradii ka batay oo ku mashquula oo meesha saa u kala ayaga xataa qaawan. Ogaada, lama guursado kuwaas. Haddii la guursadana waa la furaa, daqiiqad lama qabo, bil lama qabo. Anaa kuu sheegay. Soo adigu isfadeexayn maysid. Ninka adduunka ugu liita, ugu qurunsan oo ugu khaa'insan oo ugu fadeexadda badan hadduu ku guursado, time qaawan oo kugu arko uu ku furaya. Wada waa kii xumaahe, naag xun buu ku leeyahay, kii xumaa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda isagoo muxmatara oo dulli ah oo ceeb rag dumar ceebeeya oo fadeexeeya, isagoo saasa noloshiisu, hadduu intuu ku guursado maalin xijaab la-aan ku socotid, wuxuu leeyahay naagtaa maal naag xun waaye, waa furayaa buu leeyahay. U fiirsada, soo baara, soo baara, soo baara, dadka yaqaana waraysta gabdhaha noocaasa maantay. Ama waa garoob. Waxaad arkaysaa 20 jir saddex nin afar nin soo fureen, har iyo habeen waxay leedahay Snapchatka halkan ka shidanta, sawirkeeda soo dhigtay. Aafadan ma ogeynay waxaan tahay. Yaa ka dhaadhicsiiyey ninka noocaana oo liita? Yaa ka dhaadhicsiiyey inaa xun tahay? Soo ficilladaadan maa. Laakiin haddaad gabadhnimadaada ixtiraamtid, haweennimadaada ilaalisid, ixtiraamtid, yani haddii lagu xijaabkaada ila asturkaada, qoyskaada ilaalisid, qoyskaada ka tirsan tahay, lagu og yahay, wallahi nin kasta si kasta hadduu kuu yeelo kusoo maray mayo. Waxaaba kasii daranba maanta haddaad adduunyadaa gashay oo aqoon leedahay jaamacadda. Waa kana marka yaa faa'iiday, yaa se khasaaray maanta? Nin xumaan adiga kula sameeyey, xumaantiina inuu kula sameeyey ku faanayo, faafinayo, ku fadeexaynaya, ogow ragga kalena wuu kaa iibinayaa. Rajo iyo khayr ha ka sugi. Xumaan kasta oo maanta lagaa hayo, sawir qaawan ha ahaado, balaayo kale ha ahaado, waa faafin maalinuu faafaba. Sidaa darteed anigu waxaan garanayaa gabadh intay reere inta nin guursaday, intaysan ninkaa guursan ka hor sukaanshigeedii hore, nimankii hore guursan ay shukaansan jirtay, sawirada u diri jirtay, laakiin mar dambe guursatay ayaa ninkii guursaday wuxuu arkay isagoo dal kala jooga xaaskiisii oo surweella qabto oo fanaanad qabto oo rajabeeta qabto oo nin kale Facebook sawirka u saaray. Goormo way mataqaanaa? Intaysan ninkan guursano, waagii magaalada ay nimanka shukaasan jirtay oo maqaayadda meel u raacaysay weeye ayaa laga haystaa. Ninkii waa furay, ayadii baa la dacwoonaya. Maanta waxaa leeyahay gabar bay u dhashay, warkaala soo biiro, taleefonkooda bedeshay, naag xun baa tahay buu leeyahay. Subxaan Allah, wallahi sawirkaadan aad waa wax lagu haysto, waa max meel ku yaalla, dhib kuu soo bixi doono weeye, maalin buuna faafin. Nin kastoo aad jeclayd oo ku jeclaana wuu kugu diraya, walow xataa mid asturan baa ahaadee, xataa nin haddaa u dirtid, mid ka asturan baa kugu diraya. Iska daa mid qaawana meelaha taagtaagan. Subxaan Allah, yaa dhibanaa marka? Soo adigu dhibana ma tihi. Goormaad caqli yeelanaysaa? Goormaad ka haraysaa? Nin baa la raadsadaa, nin kuwa ayagoo nin qaba nin kala caysanaya, waa jeclaha ku haya ayagoo nin qaba. Noloshooda waxay ka dhigteen shahwo iyo nin dumarka qaarkood. Subxaan Allah, markaasaa fadeexa i noqdeen. Dullinimadan iska daaya, anu saasaa idinla jeclaa. Waxaan aad daba ordaysaan adiga ka sharaf badan, ka qiimo badan, caadi iska dhiga ayaa idin leeyahay. Diintiina iyo dhaqankiina ixtiraama oo ilaaliya. War gurigaan haddaan untaa furo, tuug soo galo, tuug qaato, gurigii baa layga dhaco, alaabtii baa layga xado, miyaan leeyahay? Maya, leanna anaa furay albaabka. Albaabka anaa furay. Albaabkayga hadduu xiran yahay, ganjeelku ii qufulan yahay, wax walbay xiran yihiin, si loo gurigaa loo soo dhaco waa adagtahay. Laakiin haddaa wax walba furatay, isdhigtay magaalada, habeena ninkaan habeen casho u raacaysid, ninkaana habeen casho u raacaysid. Subxaan Allah, waxaa idiin sheegay naag haweeney nin u ballansantaha guursanayo oo la is og yahay, uu biilanayo, uu rabo inuu guursado, ayay habeenna midkaan casho u raacaysa midna. Ogow, cashadaani caloosha kaa qabanna waa inuu kugu soo bixin, hadhowna mustaqbalkaadu degi mayo. Adigu cixii baa ku haysaa, kana lacag ka qaatay, kana lacag ka qaatay, kana casho lahaadaad ku haysaa, mustaqbalkaada kaa hari mayo, way kaa soo bixi. Wallahi adulmu min dulumaati yowmi alqiyaamati, wuu kaa soo baxaya. Laakiin haddii waddadaadu sidaa tahay, waddo toosan tahay, oo afkaadu yahay af saxan, oo ficilkaadu yahay ficil saxan, nin khalad kuula imaan kara ma jiro. Laakiin marka lagaa dareemo, hadallada lagugu soo celiyo, ayaa qalbigaada la jabsanaya, kadibna sharaftaada, wax kastoo agtaada qaalikaa la jabsanaya, kadibna noqonaysid qof dhibanaa weligiis oo murugaysan oo aan ka kaban noloshaas. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilahay intaad ka cabsataan, tawfiiqda Allahna waafajiyo, sharaftiina difaacda, ayadaa wax kasta idiin soo jeedisa insha Allah.